Heshiiskaas waxaa dabcan buunbuunis fara badanaa ka jirta, history oo dalal kaleeto ayaa dadku ay soo qaadanayaan, which is valid markii meelahaas laga fiiriyo. Laakiin annaga ka dowlad ahaan waxa ay nagu caawiyeen, hadda ciidamadii qeybtii hore waa timid, isbuucyo gudahoodna intoodii badan ayaa imaan doonta. 10,000 ayaa soo dhammaystirmaysa isbuucyo gudahood.
Oo Imaaraadku ay idinka caawiyeen.
Imaaraadku kharashka bixinayaan. Waxaa lagu soo tababaray dalal kala duwan.
Uganda waan ognahay.
Uganda iyo Ethiopia iyo Masar iyo Eritrea iyo dhul kala duwan ayaa lagu soo tababaray. 10,000 ayagoo ay isbuucyo gudahood soo dhamaystirmayaan. Qoladii ugu horreysay oo timid Uganda, magaalada Muqdisho, qoladii ay ku diirsatay ayay noqotay in ay tababarka kharashkiisa, qalabaynta iyo mushaharada xilli kooban intii Shabaab maaragtay laga tirtiraayo inay naga bixiyaan. Faa'iidadeedii dadka Soomaaliyeed already way arkeen soonkii ugu horreeyey inay qayb ka noqdeen in maaragtay waxyaabaha loo soo rarayo heshiisyadii kaleeto oo dalal kale ka dhacay. Xaaladaha dalalkaas hadda annaga isku mid ma nihin. Dalkan waa dal maaragtay waxiisa ay badanaa u fadhiyaan dagaalada. Dalalkaas kaleeto waa dalal waxay ahayd ay dowlado isku kor dirirayaan. Soomaaliya dowlado iskuma kor dirirayaan, caalamku hal dhinac uu kasoo jeedaa. Niman Shabaab la yiraahdo oo qowleysata ah ayaa lala diriraya. Laakiin labada dal oo kaleeto, Libya iyo Yemen, oo loo barbar dhigayo, waa meel ay dowlada ajnabi ah oon dalkaba ahaynba ay isku haystaan. Marka arrintaas waxaan dadka Soomaalida ah u sheegayaa in ay arrin dowladda Soomaaliya aad hawshaas gacanta u hayso ay tahay, ay ka seexdaan oo ay arkeen already faa'iidadeeda.
Qodobada qaar ee heshiiska ayaa dad badan walwal ka qabaan, gaar ahaan qodobada ku saabsan in Imaaraadku ay fulin karaan howlgallo gudaha ka fulin karaan, xerooyin tababar ay samaysan karaan, hub iyo rasaasba ay waddanka keeni karaan. Markaad eegto arrimahaasi oo dhan, so uma baahna in si gaara looga fikiro tillaabooyinkaasi iyo awoodda dheeraadka ah ee heshiiskan lagu siiyey Imaaraadka?
Maya, maaha sida oo dadku uu heshiisyada kale oo dhan oo caalamiga aan la galnay giddigood ATMIStaas waxa ay ku joogaan waxyaabo saas camal ay u qoran yihiin. Marka wixii markay saas u qoran yihiin, dadku waxay malayaan in laakiin waxaasoo dhan intee loo wadaa, xaggee lagu maaragtay. Example, haddii ay cirka kaa maaragtay taageerayaan, droonka iyo rasaasta saaran iyo waa keensan karaan, soo maaha? Marka yah minaha maadaama anagu aan xirfadii daroonka aanan lahayn, minaha cidda oo ka howlgelaysa meesha yay noqonaysaa, soo ciddaas ajnabigaa soo maha? Marka heshiisyada caalamiga ah habkaasi u wada qoran yihiin oo markii dee cadowga
Ajnabigu ma iyagaa si gaara howlahooda u fushanaya mise dee waa howlgalkay fulinayaan?
Howlgalkay.
Meesha ay ka fulinayaan waa inay tahay howlgal ay dowladdii Soomaaliyeed.
Dabcan waa sidaas dee markuu qoran yahay, laakiin inay keensan karaan saas lagu qoraya. Laakiin meesha lagu wado waa uun Shabaab keliya. Meel kaleeto oo aan la isla ogeyn heshiisku maba qori karaba, because heshiiska bilowgiisa marka lasoo gelayo ayaa wuxuu yahay ujeedadaa ku qoran heshiiska, ujeedadiisa ayaa ay ku caddahay. Marka ujeedadii iyo detailkii ayaa dadka Soomaalida xoogaa waxaa moodaa inay isku yara milqinayaan.
Waay, marka adiga kuga muuqato cabsi la xiriirta in waxa wadamada ka dhacaya ama ciidamadan iyagoo ay tababarayaan ay kharashkoodana bixinayaan qudhooda ay hadhow khatar ku noqon karto dowladnimadeena, sida hadda Suudaan oo qudheeda laga sheegayo?
I think Sudan iyo annaga aadaan u kala duwannahay. Sudan nimankaas siday ku abuurmeen, niman oo fallaaga ah oo dowladda ka awood badan oo maaragtay industry ayagoo keligood ay maamushaan iska leh. Waxyaabaha hadda national security architecture-ka Soomaaliya loo sameynayo waxay tahay in command and controlka uu hal noqdo, uu hal taliye, taliye Odawaa ayay hoos tagaan ciidanka lasoo tababaray. Laakiin labada nin oo hadda isdilaysa Sudan ma is hoos tagayeen? Abad isma hoos tagin. Nin jabhadu iska ahaa waxaa loo adeegsan jiray qaab maaragtay, laakiin ciidan kasta oo lasoo tababaro, ama Eritrea ka yimaadaan ama Uganda ka yimaadaan, lasoo tababaro, taliyaha xoogga dalkay hoos tagaan.
Taliyaha xoogga hoos wuxuu hoos tagaa wasiirka gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga. Marka waxa asalka ah waxay tahay commandka oo ku dhammaan doona madaxweynaha in sidaas ay isu xukumaan. Laakiin dalalka kaleeto oo dadka Soomaalida ay usoo qaadanayaan maba ka jirin nidaam oo heshiis lagu yahay iyo hal cadow oo laisla ogyahay. Soomaaliya waxay la diriraysaa hal cadow, iyada dhexdeeda isma haysato. Cadow Shabaab la yidhaahdo oo duniduna nala aqoonsan tahay, Soomaaliduna heshiis ku tahay inay la dirirto, ayaa ajnabigaas noocuu rabaa ahaado ayay maaragtay naga kaalmeynayaan.